La gadi iyo bad la gadi iyo biri la gadi iyo aad shaqo ka dhigato, meherad ka dhigato. Markii lagu yidhaahdo, "War maxaad waxaan u samaynaysaa, qaranka aad u burburinaysaan?" aad tidhahdo, "Yahoy reeb maxay ahayd, waa kan iyo waa kan iyo waa midna," u yidhaahdo, "Inaabo waa annaga intan baan iska leenahay, meeshan la yidhahdo Jubbaland, meeshan doonaan la tegaynaa." Ku kalena u yidhahdo, "Yahoy, nin kasta goofkiisa meelaha oola kaca." Kii Majeerteenna kor jireen u yidhaahdo, "Ba'a hedha, muxuu noo sheegaya ninka Marixaanka?" uu yidhaahdo. Isaaqana u yidhaahdo, "Markii horeba dad kalaan annagu ahayn, Ingiriis baa la xukumi jiray." Ingiriis baa ku hagaajiyey, Ilaahay baa ku hagaajiyey adoo Soomaaliya. Ingiriis waxaan ogaantaa Ustaad Maxamed Cabdullah. Marka haddee nin dooni inuu nin kale kabaqaad u noqdo
Waa
unbaa meelaha orordaya. Ani waxaan ogsoonahay in maaragtay la sameeyo si cadaalad ah loo sameeyo. Maxaa dhisay koonfur oo Talyaani uu tababaray? Ilan Talyaani wuxuu tababaro oo dhanba musuqmaasuq iyo maafiya iyo tuuganimo iyo lacag jeceyl buu baraa.
Waa saas.
Marka koonfur oo maafiya bay nimankii waqooyi oo daacad u yimaadeen berigii hore.
Waa gar.
Waa lagu xadgudbay, si xun baa lagu xadgudbay.
Waa gar.
War hadda waxaa loo baahan xadgudubkii in la saxo baa loo baahan yahay, ma ogiye.
Wax kale looma baahna.
Soomaaliya iyo Kenya way heshiin doontaa.
Laakiin si gobonnimo ku jirtaa loo heshiinaya.
Si gobonnimo iyo sharaf iyo ceelka jaajuusiinta meelaha orordahayaanna waa inay ogaadaan wax weyn uma hayn anaga jaajuus. Markay noqoto
Waa isticmaalaysaa
markuu dhib ka bato, aakhare waxaa la yidhi, markay qoraxda soo dhawaato carruurtaada isku dheeraarin. Dhibka hadday barato annaga waa isku dheeraarinana, iyaga intaa madaxa ka fuullaa isku dheeraarinayna.
Waa gar.
Waadi fahmin soo maha?
Maamaagii yaadii wey maamada.
U sheeg ilmaadeerta, labada ilmaadeerta, adiga labada gobol oo hadda dhibka ku haysa Soomaaliya, labada waa ilmaadeerta, waxaad ku tidhaahdaa, "Wallahi waa laisku kindheeraarin haddaad dhibka joojin weysaan," ku dheh.
Siyaasa almithl, dad isku mid ah lagu dhaqmay in la yidhaahdo. Weliba runtii waxaan ka helay oo aad ii soo jiitay sawir hadda aad loo wadwado oo afar madaxweyne, Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Uhuru Kenyatta, maray wada fadhiyaan. Waxaan idhi Farmaajo meeshuu fadhiistay xitaa waan ku farxay inuu aad uga fogaado oo darafka kale uu fadhiistay, meesha ay qaar badani ka fadhiisan jireen farta iyagoo lagula hadlaayo. Dad badan aad arki jirtay oo hoos fadhiya aad arkaysay, oo qaar rukuuciya, qaar maaragtay sujuudaba, iyo kuwo maaragtay runtii aad dareemaysa marka la hadlay farta loogu miidaarayo. Marka mowqif inuu qofku istaago quwa oo mowqif uu istaago uu ku xoog leeyahay, yacni waxaa aad iyo aad u cajab badan, yacni qofka bini aadamka karaamadaada iyo sharafta Ilaahay ku siiyey. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, "Waan baahnahay, bakti looma cuno." Waan baahnahay, bakti looma cuno. Marka haddaad tidhaahdo aniga waa liiga badan yahay, nin madaxweynaha marar horena waan soo qaaday, nin baa waa wuxuu yidhi intuu meel ka hadlay, annaga hadda maanta siyaasa ma Kenyaan la tartami karnaa, ma Itoobiyaan la tartami karnaha oo kursigaa kulligood wada doonaya? Qaar badan inay dhahayaan hadalladooda ka mid tahay, haddii waxa iyo waxaa la sameeyo 91-dii baa la aadaya oo loo noqonayaa. Waa wax aad u cajab badan inuu nin weyn oo Soomaaliyeed uu maanta la yidhaahdo 91-dii baa loo noqonayaa. Su'aal waxaa 91-dii maxaa jira oo laga helayaa? Maxaa laga soo dheefay? 30 sanaa ka dambaysay oon kulligeen aan adduunka wada joognaa oo maaragtay dadkeennii nusuux iyo ay ka bixi laayihiin wax la yidhahda qax baan ku jirnaa, qatli iyo dil iyo mooryaanaha dadkii jidadka u wada fadhida, nahbi iyo boob ayaa guryihii iyo adduunkii lagu wada hayaa, barakicin baa lagu nool yahay. Marka ummad ilmihii aan dowladba arkin intaas boolis ee dhar qababa, ilmihii isagoo gabdhihii ilmahay dhaleen ayeeye noqdeen bay arkeen, iyaga iyo ilmahoodii baa hal mar boolis wada arkay. Hadda waxyaabaha cajabta badan.